Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland, dhanka kalena ah caasimada gobolka Nugaal. In ka badan 40 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland ayaa la sheegayaa in ay gudbiyeen mooshin ka dhan ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaas Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, kadib markii ay ku eedeeyeen in uu qaab sharci darra ugu falceliyey go-aankii xalay iyo ciidankii laga dalbaday inuu ka qaado xarunta baarlamaanka, oo ugu dambeyn xalay sababay inuu dagaal dhex maro ciidanka madaxtooyada Puntland iyo ciidankii gaarka u ahaa ee ku sugnaa xarunta baarlamaanka. Tan iyo xalay magaalada Garowe waxaa ka socday abaabul iyo xiise dagaal oo u dhexeysay ciidanka madaxtooyada ku sugan ee gaarka ah ee Puntland iyo weliba ciidamo ku heeb ah guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Waxaana ugu dambeyn suurto gashay in ciidanka amniga ay la wareegaan guud ahaan xarunta baarlamaanka si loo soo gelbiyo ama loo soo geliyo mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Dhoobo. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe waxa ay sheegayaan in ay suuragal tahay in Cabdixakiin uu iscasilo ka hor intaysan fadhiisan xildhibaanada baarlamaanka, sida wararka laga helayo magaalada ay sheegayaan. Balse waxaa soo baxaya warar kale oo tilmaamaya in uu garab ka helayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo kasoo horjeedo islamarkaana aanu la dhacsaneen sida ay wax u socdaan, qaabka uu doonayo in Siciid Cabdulaahi Deni inuu u hagaajiyo ama u wado kursiga Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Cabdixakiin Dhoobo oo dhowaan hadle waxa uu sheegay in kursigiisa uu yahay mid lama taabtaan ah oo ilaa iyo iminka xilka inta loo magacaabay inuu sii hayn doono. Waxaase maalmihii lasoo dhaafay uu dareemayo culeys dhanka kaga imaanaya madaxtooyada wixii ka dambeeyey markii guddoonka baarlamaanka maamulka Puntland ay ku kala qaybsameen xildhibaan Cawil oo horay u dhaliilay ama su-aal adag u weydiiyey Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland, balse uu ka carooday, jawaab caralena uu ka bixiyey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xarunta baarlamaanka uusan tegi doonin, hooygiisana uu kaga dhawaaqi doono inuu iska casilay guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Waxaa warar kale oo iyana soo baxaya ay sheegayaan in guddoomiye Dhoobo uusan ku qanacsaneen sida uu wax u wado Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo sheegay in baarlamaanka oo ah qeyb ka madax bannaan madaxtooyada la qasbayo ama la dirqinayo. Dhoobo Daareed dhankiisa waa uu hadlay, waxa uu sheegay in mas-uuliyadda waxyaabihii ka dhacay xalay magaalada Garowe, gaar ahaan xarunta baarlamaanka, inuu qaadayo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama ciidanka madaxtooyadu ay weerar geysteen. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muxudiin waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidankaasi waa kuwii ku sugnaa xarunta baarlamaanka in ay leeyihiin mas-uuliyadda dadkii dhintay, isagoo tacsiye kadib sheegay in baaritaano la sameyn doono. Warar kala soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland dhimashadii dhaawac ay ku noqdeen, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada, iskoormaadkii xalay ka dhacay. Xalay xili dambe ayuu dagaalka gaaray. Abaabul ciidan baa jira oo labada dhinac ay sameynayeen, haba u badnaadaan ciidanka madaxtooyada oo gurmad dheeraada helaya. Wadooyinka ayaa saaka waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo wata gaadiidka dagaalka, kuwaas oo jiray wadooyinka muhiimka ee magaalada Garoobe. Wariyaal ku sugan magaalada Garoobe oo aan la xiriiray waxa ay sheegeen in xaaladda Puntland aan la saadaali karin, islamarkaana laga hordhici karin, maadaama warar kala duwanba ay soo baxayaan. Daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa soo dhacaya war ka duwan warkii hore soo gaaray. 40 xildhibaan baa lagu qiyaasay xildhibaanada mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka gudbiyey. Waxaa dhanka kale jira xildhibaano kaleoo difaacaya guddoomiyaha baarlamaanka oo doonaya inuusan dhicin durbo. Waxaa jira xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, gaar ahaan xubnaha 40-ka ah ee mooshinka saxiixay, oo isku soo taagay qabashada xilka guddoomiyaha si ay usii ogmadaan ama ay usii carbuuntaan xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Arrintan saameynta ugu badan waxay ku yeelanaysaa labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka Puntland, maadaama culeyska badan ee guddoomiyaha iyaga uu korihi doono. Siciid Cabdulaahi Danina waa qeyb ka mid ah himilooyinkiisa Puntland. Haddii uu ku guuleysto in Cabdixakiin Dhoobo uu meesha baneeyo.
Waxaa suuragal ah, sida dadka qaarkood siyaasiyiinta ah ay sheegayaan, in uu ka takhaluso cid alla ciddii ka hor imaata. Dhowaan waxa uu xeer ilaalinta Puntland u gudbiyey warqad xildhibaan Cawil xilka looga qaadayo ama xasaanada looga qaadayo, maadaama xildhibaan uu yahay, maxkamadna aan la geyi karin, isagoo ku eedeeyey in uu ka hadlay ama uu ku dhawaaqay hadallo ka dhan ah Puntland, sida uu hadalka u dhigay Siciid Cabdulaahi Deni. Kolkii dambe Qardho xilli uu kula hadlayay dad ku sugnaa, waxa uu madaxweyne Deni sheegay in la cafiyey. Isagoo si sarbeeba uga hadlay, waxa uu sheegay in Puntland aysan xilligan aqbali karin in dib loo dhigo, sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa majaha la gashay xaalad siyaasadeed oo isjiijiid ah oo deegaanada Puntland kusoo korortay. Waxaase wararka ugu dambeeya ee magaalada Garoowe laga helayo ay sheegayaan in xarunta baarlamaanka ay ku sugan yihiin xildhibaanada baarlamaanka qaarkood oo xilli horeba sii galay. Ciidanka amniga, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ee la wareegay xarunta baarlamaanka, iyo wararku waxa ay tilmaamayaan in ay ku sugan yihiin oo amnigu ay sugayaan. Xildhibaanada qaarkood ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in loo diidayo inay gudaha u galaan. Weli ma jiro war ka soo baxay dhanka dowladda federaalka iyo weliba madaxda sare ee Puntland arrintan ay kaga hadlayaan. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaa dhankiisa wararka soo baxaya ay sheegayaan in uu wado abaabul uu kaga hortegayo xiisadda kasoo dhex dilaacday mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Puntland oo bilowgii sanadkan ama wax ka yar sanad xilkan haya, kadib markii doorasho ka dhacday magaalada Garoowe ay ku qabteen xilka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu waday abaabul ka dhan ah shakhsiyaadka kasoo horjeedo. Qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan magaalada Garoowe iyo siyaasiyiintaba waxa ay warar cusub u sheegeen in xaaladda siyaasadeed aan la saadaali karin, islamarkaana aan laga hordhici karin, daqiiqad welibana ay wax isbedeli karaan. Marka xildhibaanada qaarkood ay la xiriiraana aysan u kala cadeynin dadka wariyaasha ah haddii ay ka mid yihiin xildhibaanada mooshinka wada iyo kuwa aan wadin. Taasina waxay cakiraysaa in la helo tirada rasmiga ah ee xildhibaanada kuwa difaacaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba kuwa kasoo horjeeda. Maalmihii dambe gobolka Bari waxaa ka socday abaabul uu waday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama xildhibaan Cawil uu sheegay in dadka magaalada Boosaaso iyo gobolka Bariba ay xaalado cabsi ama khataro amniga ay haysato, maamulka Puntlandna uu ku fashilmay wax uqabashada dadkaasi. Taasina waxay keentay in xarunta baarlamaanka Siciid Cabdulaahi Deni uu isaga baxay kulankii furitaanka baarlamaanka maamulka Puntland. Kole on waxaa la sugaa waa halka uu xaalka ciirsan doono, maadaama xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Puntland ay tahay mid cakiran. Ciidanka amnigana waxa ay wadaan baaritaano, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan inay xirxireen qaar ka mid ah ilaaladii guddoomiyaha baarlamaanka ee xalay ka dagaalantay xarunta baarlamaanka. Dhimashada iyo dhaawaca marka la eego waa ii soo tarayaa khasaaraha. Ilaa iyo shan qofood ayuu xaqiijiyey taliyaha booliska inay geeriyoodeen, oo uu ka mid ahaa ku-xigeenkii laanta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya qeybta Puntland, ahaana ganacsado leh xarun ku taala magaalada Garoowe oo lagu magacaabo Hidadhoor ama carwo lagu magacaabo Hidadhoor. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidanka amniga Puntland ay xalay xili dambe indhaha ka xireen qaar ka mid ah ciidankii ka dagaalamaya xarunta baarlamaanka. Haddii rabidmo wixii ka soo kordho halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Si aad ula socoto, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka si aad u noqoto qofka koowaad ee hela wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aan halkan idinkugu daabacno. Waad mahadsantihiin.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.